Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa adigoo adeegsanaya mobilkaada gacanta sidee baa muuqaal qurux badan oo professional u edit garayn kartaa. Haddii aadan ku xirnayn channelkayga, kusoo biir. Waxaan kaga hadalnaa sidii dadka loo bari lahaa sida iyagoo mobiladooda adeegsanaya ay muuqaal qurux badan u duubi karaan una edit garayn karaan. Waxaan rajeynaya muuqaalkan haddii aad daawato inaad ka faa'iidi doonto wax badan. Muuqaalkan intaanan soo duubin ka hor, waxaan soo dhigay social mediahayga inaan documentary aan kasoo duubay Maraya qaybtiisa labaad aanu si toosa u wada edit garayn doono, balse waan duubay, muuqaalku aad buu dheeraaday. Marka waxaan jeclaystay inaan muuqaalkaa dheer, waxaa laga yaabaa inay ku adkaato, maadaama aysan keliya ahayn editing aan ku baranayno, sidoo kale ku baranayno sheeka samaynta iyo qaabka muuqaalada loo kala horhormayo. Ka aad buu u dheeryahay. Hadda waxaan idin bari doonaa sidee adigoo mobilkaaga isticmaalaya inaad muuqaal ka mid a muuqaalada aan kasoo duubay magaalada Maraya anagoo isticmaali doona si aan u duubi lahayn oo u edit garayn lahayn, wila markay noqoto xagga codka, siday markay noqoto coloringka, markay noqoto inaan B-roll saarno muuqaalkan duubno interviewga ahaa iyo wax walba oo la xiriira muuqaalkaas, sida aan uga dhigi lahayn mid professional ah inaanu halkan ku wada edit garayno. Soo dhawow haddii aad arrimaha xiisayso, muuqaalkan waa muuqaalkaagii, nalana soco. Sabahan ku jeclaa inaan mobilkayga isticmaalo markay noqoto video editingka, aan ahayn weliba projectyada waaweyn oo ah muuqaalada caadiga social media. Number one waxaa ah inuu yahay mobilku mid mar walba gacantaada ku jira, adoo xaafadda jooga, adoo magaalada jooga, danahaaga kale adoo wata, inaad muuqaalkaaga edit garaysan kadho adoon waqti badani kaa dhumayn, haddana aana ka wahsanayn inaad computer raadiso, edit garayso, wax badan kaa rabin. 10 daqiiqaad edit garaynaysa, haddaad ku caajisto waad ka bixi, hadhow waad bilaabaysa haddaa rabtid. Marka waxa weeye waa mid fududaynaysa in wax aad soo saarkaagana ka muuqaal samaynta inuu deg deg noqdo si fudud. Waxaanu isticmaalanaa applicationkan oo la yidhaahdo CapCut. CapCut waxa weeye, sida hadda arkaysaanba, markaad App Store-ka gasho, waa number one muuqaal iyo video wax lagu edit gareeyo application la xiriira oo Apple Store ku jira, Androidkana saasaan qiyaasaya. CapCutku waa bahal aad u cajiiba, weliba uu leeyahay mid computerka aanu baran doonaa, laakiin hadda mobilkaanu isticmaalanaa. Sida ugu horeysa oo aanu ku bilaabana waxa weeye, hadduusan kuugu jirin CapCut, inaad la soo degtid CapCut. Hadduu kuugu jirana waa okay. Marka ugu horeysa muuqaalka aanu bilaabano, CapCutkaanu soo kicinanaa si aan marka qof walba oo aan hore u isticmaalin xataa uu si yaroo fudud u fahmo. Waxa weeye, CapCutka marka ugu horeysa aad soo gasho, waxaa laga yaabaa in su'aalo dhowr ku weydiiyo oo ay ka mid tahay inaad ogolaato shuruucdiisa. Waad ogolaan, kadibna waxaa kasoo gudbiso waxyaalaha kale o dhan, wax weyn maaha. Meeshaana imaanaysaa oo interfaceka ugu horeeya, new project waa dhahaysaa. New project markaad tiraahdi, wuxuu ku fiican yahay CapCut hore wuxuu kaa keenayaa meeshii aad fiidiyada kasoo gelin. Marka waa inaad fiidiyada soo gelino. Marka waxaan isticmaalanaa muuqaalkan wiilkan dhalinyarta oo ku jira, muuqaalkiisa waan isticmaali doonaa annagoo wax badan ka samayn doona. Weliba muuqaalka waa kanaa, kanan doonanay, waa soo gelinay. Simple. Si aad u fahantaan, muuqaalkan baan dooranaa, waan doortay. Even xataa waxaa samayn kartaa intaada soo gelin ka hor baad taabanaysaa muuqaalka. Intaa meesha koro tigta waa aragtaan number one ku qormaysa. Intaad dooran muuqaalka caada ugu dhufo, waad fiirin karaysaa. Haddaad rabtid add baa dhahaysaa, haddii kalena waxa weeye inaad tick saarato haddaa muuqaalo badan dooranayso, sida saan oo kalena aad muuqaalo badan soo gashato. Laakiin anu hadda waxaan rabaa inaan hal muuqaalkan keliya aan isla edit karayno. Muuqaalo kale oo kusoo dari doonaa B-roll. Add baan dhahaynaa. Okay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiwahaab Mursal Maxamed Nuur.
Si aad u fahanto, number one waxa weeye, muuqaalka markaan duubayay waxaan rabay inaan sidan u duubo. Waa anoo mindhaa muuqaalka markaan bilaawayay baan sidan u play gareeyay. Marka waan rogay, marka si TikTokna waa u duumay, haddana wuu roganya. Marka waa qayb ka mid a farsamada, waa baran. Intaan editingka aan wada bilaabin, waxaan jeclaa inaan marka koowaad markaan muuqaalka saa soo gelino inaan isla aragno interfaceka. Waxaa la yidhahdaa qaab muuqaalka kore ee programkan. Meesha u koreyso kale export meesha ku qoran waa meesha videoga laga export gareeyo. Meeshan ku xigta waxaa weye 1080 ku qoranta, waa meesha laga bedelo settingiga videogaaga oo aad rabti ma 4K kugu soo baa lagugu gubaa muuqaalka lagugu export gareeyaa mase HD oo 1080 ma 720 oo aad uga hooseeya markay noqoto quality-ga. Mar walbo waa aad numberku yaryahay, waa mar walba quality-ga hoos sii dhigo. Marka waan ka gudbaynaa qaybta hoose. Weliba haddaa si fiican usii fiirso, meeshan waxaa weeye la sixi karaa frame rate-ka. Frame rate-ka mar walba haddii fiidiyoyada u badan yihiin interview ama sida hadda muuqaalkan aniga iga daawansan oo kale aan fadhiyo hadlayo, 24 25 labada waa isticmaali kadhaa, aad buu ugu fiican yahay. Laakiin haddii muuqaalkaaga muuqaalo slow motion iyo wax ku jiraan, waxaa fiican 30 iyo 50, 60 inaad kaa rabta isticmaasho. Haddii sizeku ama mobilkaagu storagekiisu kugu yaryahay, wax kuu fiican mar walba 30-ka inaad iska isticmaasho. Laakiin mar walba quality sii kordho, mar walba numberku sii kordho. Waanu ka noqonaynaa isla HD-ga tan HD 1080-gaasaan taabanaa, way noqonaysaa. Marka si fudud saa u fahantaan, calaamadda X-ta gees ku taala haddaan taabano, totally banaanka aadanaa projectigii. Marka haddana projectigu waa keena ugu dambeeya, waa kusoo noqon karnaa isla sidii. Wax aad u adag maaha inaad isticmaasho CapCut. Markaan hoos uga daadegno, meesha geeska waxa weeye meesha muuqaalka laga weynayo. Haddaa rabtid inaad si fiican waafi u aragto muuqaalkaaga, iconkaasaa taabanaysaa. Haddii kalena isla asagii baa taabanaysaa, dib buu kugu soo noqonaya sidaada hore. Qaybtan xigta waa timelinekii videogaaga. Waa qaybtan hadda aan taabtay, waa timelinekii. Fartaadaasaa ugu jijiidi karaysaa haddii aad rabto. Plustan waa meesha videoga looga soo daro. Video kale haddaan rabo inaan kusoo daro, tanaan taabanayaa, waa dooranayaa, add baan dhahayaa, qaybta hore soo gala, saa aragtaan. Marka ma rabno inaan gelino, waa iska dhiliidanaa. Asagaan videogan taabananaa, waa dhiliidanaa. Okay, videogan ba waxaan rabnaa horta inaan marka ugu horeysa uu wareegsan yahay, qaybta hoose interfaceka aan sii wado. Editingka waa meesha videogaaga laga jarjaro oo meesha speedka looga daro, animationka looga daro. Waanu baran doonaa, waanu ka tegaynaa. Audiogu waa la mid, codka iyo musica looga soo daraa iyo sound effectiyada. Iyo haddaa rabta codkaaga af Ingiriisi markaa ku hadlayso kale in subtitle aa ka dhigtid. Overlay waa meesha b-rollka looga soo daro ama sawirada ama waxyaalaha videoga qaybtiisa kore kasoo muuqan doona. Effectiska waa videogaaga, sidii videogaaga qaabka ugu soo diri kardha effectiya kala duwan, ayadana waa barananaa. Captionska waa meesha qoraalada looga soo daro videoyada. Aspect ratio way badan yihiin, filter, adjustment, kulli mid mid walba faa'iido gaaru leeyahay, mid walbana gaarkiisa un baran doonaa. Marka waxaanu isticmaalanaa aspect ratio. Aspect ratioda waxaan u baahanaa videoga iyaga qaabku noqonayo. Ma TikTok baa geynaysaa, ma Instagram, YouTube, ma 3 by 4 baa ka dhigaysaa? Waa cabirka. Marka waxaanu dooranaa YouTube baa rabnaa inaan geyno, YouTube baan ka dhiganaa. Videoga uu yaraado, aragtaan, qaab TikTok baa marka hore u duubay. Marka si aan u saxno, videoga dooranaysaa si yaroo fudud, mobilka gacantada saa ugu qabanaysaa, waa kala rogaysaa labada gacmood weliba. Hal hal far wuu dhaqdhaqaaqaya saa hadda aragtaan, laakiin markaan labada far ku wado, waa yaraynaysaa ama waa weyneynaysaa ama waa wareejinaysaa gacantaada haba qaabka adigu saa arkaysaan hadda, qaabka haba adigu u wareejisid weeye. Marka waa la sinaysaa mar walba. Marka waa la aanu belay garayna.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiwahaab Mursal Maxamed Nuur. Waxaan ahay dhallinyarada ku shaqaysata saxiimadaha kana shaqaysa badaha Puntland gaar ahaan.
Haddaad marka koowaad waxaan rabnaa muuqaalkaaga, weliba inta ugu badan muuqaalada A-rollka, marka ugu horeysa waxaa fiican inaad colorkooda marka ugu horeysana saxdo, isla markaana aad sii saxdo si lamid ah codkana iska hagaajiso, maadaama aad jarjarayso hadhow mid walba inaad gaar u hagaajiso bay noqonaysaa. Marka koowaad waxaanu saxaynaa codkoo kale. Videoga aad taabanaysaa, waad dooranaysaa, qaybtan hoose kuu soo baxayaan splitkaad soconaysaa, waad wadaysaa. Waxaanu raadaynaa meesha tan u dambaysa, saddexaad ku xigto, la yidhahdo noise reduction. Codka hadda aan dhageysano codkusuu yahay muuqaalkan.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Haddaad maqlayso, waxaa ka guuxaya matoorka gadaale ee doonta u saaran yahay wiilku. Marka keliya waan furaynaa.
Magacaygu waa Cabdiwahaab Mursal Maxamed.
Markaan furno, codku si isku bedelo, daawo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiwahaab Mursal Maxamed Nuur.
60%, 70% waxaan qiyaasi karnaa in codka uu ka fiican yahay markii hore oo kii guuxii gadaale hoos loo dhigay. Falaartaasaan tigsiinaynaa, codku guud ahaan saasoo noo wada noqda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiwahaab Mursal Maxamed Nuur.
Dabayshii waa laga wada reebay. Weliba markuu aaminsan yahay baa si fiican u dareemi kadhaa.
Waxaan ahay dhallinyarada ku shaqaysata saxiimadaha kana shaqaysa badaha.
Marka waxaan sameynaynaa si lamida colorkan hagaajinaynaa ama si yaroo iska kooban. Waa taabanaysaa, haddana videogaaga dooranaysaa colorka markaa rabta inay hagaajisi. Si lamida saana u soconaysaa, waxaa raadinaysaa meesha ku qorantay adjustment.
Muuqaalada inta badan waxaa fiican saa u dooratay. Si lamida waxaad samayn kartaa layer kale inaad intaa samaysay aad dul saari, laakiin anagu muuqaalka mid walba waxaan rabnaa inaan colorkiisa gaar u hagaajino. Adjustments baa dhahaynaa. Waa markuu cusub yahay saana kale, marka meel unbaa iska taabanaysa, caadi kuu noqonayaa. Waxaanu saxanaa marka koowaad muuqaalkan waa inaad analyze ku samaysay ama aad darasto horta ma iftiinkaa ku badan, ma iftiinkaa ku yar. Hadduu iftiinku ku yar yahay oo kale, brightnesska xoogaa ku daraysaa. Hadduu ku badan yahay waa ka yaraynaysaa. Soo ma aragtaan percentageka? Marka zero marka koowaad joogaa, hadaa kor u wadana iftiinkaa ku badan ku badanaya. Horta kan waa color correction. Waxaa sheegayaa brightnesska haddaa kor u wado wuu cadaanaya, haddaa hoos u wado minus wuu aadana, wuu madoobaanaya. Marka zeroda markuu joogo hadda annaga wax yariisa haddaan u baahna xataa ma rabna inaan isticmaalo brightnesska. Waan ka gudbayaa contrastka. Muuqaalka waxaa inta badan loo isticmaalaa meelaha iftiin ku badan yahay oo kale. Haddaa contrast ku badisay xoogaa madowgu noqonaya. Hadda markaan yarka madowga ku badiyo, contrastka haddaan badiyo madowga ku badanaysa, arkisaan. Haddaan ka yareeyana wuxuu u ekaanayaa Xoosh cad. Marka waan zerodaasaan geenaynaa, isaga siisa u deynaa. Saturationka muuqaalka markaan duubayay color kuma duubin, marka waa flat, xoogaa yar oo saturation ah oo waa u baahanaysaa inaad ku dadhid. 10 meelahaas iskaga darsaanaa. Vibrancyga waa meelo badan inta badan aanu isticmaalo anugu. Vibrancyga waxa weeye xoogaa muuqaalku iftiinkiisu soo saaraya. Haddaa badaysidna wuu sii cadaanaya, haddaa yaraysidna wuu madoobaanaya, saa aragtaan. Weliba inta badan wuxuu xoogga saaraya qofka. Marka wax yar baan ku daraynaa isagana. Sidoo kale waan ka soconaa clarity iyo sharpkan, iyo dadka qaybtood waa isticmaalaan sharpnesska xoogaa in qofkii hadaa arkaysaan videoga haddaa ku dardho waxa weye wejiga si fiican u muuqanaya. Waa ku darsan karnaa hadda shan xabo oo anagu number 5 oo kale. Simple. Waxaanu tegaynaa HSL meeshan la yiraahdo. HSL ku waxa weeye meesha colorska laga maamulo. Colorka iyaga ugu horeeya guduudka, waa in meel wax guduudan ay kugu jiraan. Hadda funaanadiisoo kale haddaad aragtaan, haddaan color ka qaadana way zero geeyana way caddaatay, iyo wejigiisa qaybo ka mid haddaan soo dhaweyno. Haddii aan ku darnana way guduudanaya. Marka wax yariisa asagana ku daranaa. Si lamida qaybtan lightnesska hoosena wax yaraan ku daranaa, xoogaa wejigiisu iftiin u yeesho. Xoogaa yara markaa ku dardho, mar walba aad ku dardho oo badiso, waa mar walba qofku sii caddaanayo. Xoogaa yaraan ku daranaa anagu. Waxaan tegaynaa colorkan labaad oo oranjiga. Oranjigan dooranaa. Waxaa laga yaabaa inaad toos u arag, laakiin oranjigu waa kan labaad. Haddaan ka qaado, waa aragtaan backgroundka daro buurta ka dambeysa si u caddaatay. Haddaan ku darana way guduudanaysaa. Wax yar asagana sidiisaan ba u dayanaa asaga normally. Lightnesskan hoosena haddaa badaysid buurtaa caddaanaysa, haddaa yaraysidna way madoobaanaysaa, xoogaa iftiin ka yaraanaya. Qaybtan jaalaha color kasta meesha jooga waa in color meesha ka muuqdo, haddii kale waxa ma arkaysid. Marka simple bluega meeshaan ku badan bluegaan u tegaynaa, ama cyanka colorkan la yiraahdo bluega u dhow. Haddaan badino waa arkaysaan, haddaan ka yareeyo colorka, soo ma aragtaan suu uga cararayo badda? Marka wax yariisoo kale asaga ku daranaa. Bluegaan hore usii aadanaa, bluegana wax yaraan ku darsaanaa. Ma rabno in wuxuu aad ugu bataan. Haddaan weliba meeshan qoro HUE da la yiraahdo, haddii aad bluega qaybtiisa hore isticmaasho colorada ka badbedeli kadhaa. Marka wax yariisa anagu buluug toosa ma rabno inay baddu u ekaato oo saas uma ekeen badda, xoogaa colorkaan u dhoweyd. Marka sidaas aan u deynaynaa. Simple. Haddaa muuqaalo badan haysato, markaad howlahan dhammayso apply all baa dhahaysaa. Hadda waa keligiis weeye iyo muuqaal kala filaya. Apply all baa dhahanaa, tick baan saaranaa. Marka qayb kale waxaan rabnaa inaan wejiga xoogaa iftiinkii shaqo ka qabanno. Waa dooraanaa. Markaad doorato hoos baad u soconaysaa, qaybta hoosaa wadaysaa. Meeshaan ay ku qoran tahay retouch baa arkaysaa, retouchka taabanaa, allow dhe. Facekan doorana tusaale simple. Waxaan rabnaa inaan facekiisa inay aqoonsato weeye. Marka smoothness-kana ugu horeeya in wejiga qofka aad ka dhigto mid haa, soo ma aragtaan si usoo dhaweeya wejigu raba inuu aqoonsado. Haddaa rabtay wejiga inaa iftiin calashaan ka dhigto, nabraha iyo waxaa ka baabi'isay, smoothness-kana xoogaa badinaysaa. 60 oo kale aan geenaynaa hadda, tusaale weeye. Markaa saas tiraahday, haddana waxaa dooranaa qaybta whiteningka. Xoogaa yaroo iftiin aan ku daraysaa wejiga, maadaama meesha qoraxna dhanka qoraxda uu kasoo jeedo, xoogaa yaroo iftiinka ku daranaa.
Qofka hadduu xataa ilkihiisa color baa ku dari kadhaa. Haddaad aragtaan ilkahoo kale waa caddayn karnaa ama waa saa arkaysaanba. Hadda dad soo dhaweeyo ilkuhu ama waa caddayn kadhaa ama sidooda u dayn kadhaa. Marka xoogaa yaraan ku daranaa iyadana, inkastoo marka qof bishmaha soo qabsado xoogaa yar laga garto hadduusan professional ahayn. Xoogaa yar baan ku daraynaa. Apply all baa isagana dhahaynaa, simple, confirm. Marka muuqaalka iyaga sidii hore maaha.
Bismillaahi
Codkii waa ka saxnay, colorkii
raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiwahaab Mursal Maxamed Nuur. Waxaan ahay dhalinyarada ku shaqaysata saxiimadaha kana shaqaysa badaha Puntland gaar ahaan.
Waxa weye waxaan sameynaynaa, waan jarjaraynaa horta marka ugu horeysa oo muuqaalada qayb khalada ku jira codka ka saarana.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiwahaab Mursal Maxamed Nuur.
Qaybta u horeyso maaha magaciisa uu sheegay ma rabno. Waxaan rabnaa magaciisa inaan hoos kusoo qorno ay la barataan. Marka magaca waa iska jaranaa. Inta badan documentariyada qofka magaciisa markuu hadlayo lamama soo qaato. Waan jaraynaa.
Waxaan ahay dhalinyarada ku shaqaysata saxiimadaha kana shaqaysa badaha Puntland gaar ahaan. Waxaan ugu shaqaysanaa hoonnuug waxyaabaha loo yaqaano. Waxaan nuugnaa.
Waxaan rabnaa inaan muuqaalka koobno, marka wax yaraan ka jaranaa.
Ahay dhalinyarada ku shaqaysata saxiimadaha kana shaqaysa badaha Puntland gaar ahaan. Ku shaqaysata saxiimadaha kana shaqaysa badaha.
Badaha baan rabaa inaan ku joojiyo. Marka see muuqaalka u jaraynaa? Waxaa laga yaabaa inaan marka hore boosiyey. Muuqaalkaa taabanaysaa, waxaa markaana taaban male wax caddaana. Markaa taabatay, korka wuxuu ku yeelanayaa fiidiyoga qaybta timelineka loo yaqaano, wuxuu ku yeelanayaa box cad. Marka isaga dowratay, waxaad daawanaysaa split meesha hoose. Splitka waa ii kala jebi, waa kala jebiyey muuqaalka, labo ii noqday, qaybtan oo right bidixda iyo qaybtan midigta. Marka ila dhegeyso.
Puntland gaar ahaan. Waxaan ugu shaqaysanaa hoonnuug waxyaalaha loo yaqaano. Waxaan nuugnaa naqas, waxaan soo saarnaa argoosto.
Marka waxaan rabaa inaan codka qayb meel fiican ka jaro.
Waxaan
Meeshaasaan rabaa inaan ka jaro. Haddana split baan leeyahay. Intaan dhexe oo aanan rabin baan wax iska saaraya. Intaan taabto tick markaan siiyo baan delete dhahayaa. Marka labadaana isugu kay imaanaya.
Kana shaqaysa badaha. Waxaan ugu shaqaysanaa hoonnuug waxyaalaha loo yaqaano. Waxaan nuugnaa naqas, waxaan soo saarnaa argoosto, waxaan kaloo soo saarnaa faramugo, waxaanu gurnaayoo kale sanaani. Marka waxaan ku shaqaysanaa hoonnuugtaasaan ku shaqaysanaa. Ujeedaanin dhibaatada nooga badan ay nagu haysano waan
Marka haddana qayb kalaan iska saaranaa, ila daawo.
Mugo waxaanu gurnaayoo kale sanaani.
Bartaasaan rabaa inaan ka jaro. Haddana waa joojinayaa oo meeshan playgaanan ka joojiyey. Waa taabanayaa, split baan odhanayaa. Dhegeyso.
Marka waxaan ku shaqaysanaa hoonnuugtaasaan ku shaqaysanaa. Ujeedaanin dhibaatada nooga badan ay nagu haysano waa neerfaha. Marka waxaan ku shaqaysanaa sanaani. Marka
Intaa yartaan u baahana inaan iska jaro. Split baan dhahayaa. Marka timelineka marna waa iska fogeyn kadhaa oo saanoo kala dhaha kadhaa oo muuqaal wax badan baa kuu soo dhowaanaya. Labadaada furood oo isticmaalaya, marna saana usoo dhaweynaysaa, simple. Marka muuqaalka maadaama yaryahay waa soo dhaweysanaa, waa taabanaa, delete ba iska dhahnaa.
Waxaan
Imaanaynaa. Marka saa u timaado, marka koowaad waxaan rabnaa inaan B-roll kusoo darno muujinaya xaaladda meesha. Waxaan taabananaa meeshan u hooseysa. Markay saa tahay, overlay aan ka raadinaa. Overlay waa kana, overlaygaan taabanaa, add baa dhahaysa overlay. Waxaan rabnaa inaan muuqaal kusoo darno. Muuqaalada si fiican baan u garanayaa, waa kuwan saddexdan hadda idiin muuqdo dhexe oo doonta gacanta ka muuqata baan taabananaa. Horta intaan kusoo darin waa inaan fiirino. Laba nooc weeye: midna waa TikTok ahaan baan u duubay, midna waxaan u duubay qaab YouTube. Ama kii TikTok ah waa kan, kii kale kan weeye kii marka caadiga ahaa. Midna TikTok baan u duubay, midna qaab YouTube ah. Add baan dhahnaa, saan usoo fuulayaa. Marka muuqaalkii horena hoos ka muuqdaa. Marka waa taabanaysaa muuqaalkaaga hoosaa taabanaysaa, waa weynaysanaysaa, waa la ekeysiinaysaa muuqaalka. Marka saa kuugu leekaado mid lamid ah, haddana markaad taabato qaybtan volumeka, cod buu leeyahay muuqaalkan, wuu qaylinaya. Marka codkan ka saarana, hoos baan volumekan daabana. Markaa daadha daawo, codkayga waxaa ka koreeya kan.
Waxaan ahay dhalinyarada ku
Codkaana rabaa marka inaan iska saarno. Waa taabananaa volumekan, taabananaa, Low baan geenaynaa. Haddana tick baan siinaynaa. Marka videoga muuqdo, codkii baa gadaal ka hadlaya ninkii hoose.
Waxaan ahay dhalinyarada ku shaqaysata saxiimadaha kana shaqaysa.
Okay, marka waxaan rabnaa muuqaalkan wuu dheer yahay, inuusan dheeraan baan rabnaa. Waa fiireynaa meeluu ka fiican yahay baan dooranaa. Banaankana waa lagu soo dooran karaa oo intaanu soo gelin ka horna waan soo dooran karnaa. Simple, waan celinaya hadda. Let me delete, add baan dhahanaa. Waa kana videoga, ila daawo. Meesha hoose trim ku qoran tahay baan wada taabaana, ila daawo. Muuqaalka qaybta ugu fiican baan ka dooranaa. Waan eegayaa. Okay, ayar baan wadayaa, slow motion baan rabaa inaan ka dhigo. Qaybtaasaan joojinaya halkan, qaybta dhammaadkaana gadaal baan usoo kaxaynayaa. Ha, intaasaan waxaan dhahayaa add, add baan dhahayaa. Okay, waan qabanayaa, waan jiidayaa, qaybta hore aan rabaa inaan geeyo. Okay, waa la simay. Marka muuqaalkan rabaa sidii haddeer oo kale inaan haddana weyneeyo, la simo, waa la simo. Haddana muuqaalkan taabanayaa, volumekan taabanaya, codkana waa iska yaraynaya.
Waxaan ahay
Marka ay daawataan, in la daawado.
Waxaan ahay dhalinyarada ku shaqaysata saxiimadaha kana
Okay, marka ma rabo muuqaalku suu u noqdo mid professional ah, wuu dheeraynayaa, doonta way dheeraynaysaa. Markaan inaan rabo slow motion ku furo, xoogaa yar waqtiga gaabiyo. Muuqaalkan taabanayaa, halkan baan u wadayaa, meesha speed ku qoran tahay, speedkaasaan taabanayaa. Normalka midka ah baan daaranayaa. Hadhow waa baranaa curveska, mid kaloo nooc kala weeye. Normalkaan dooranayaa, meesha ay ku qoran tahay 1x waa normalka video siduu ahaa. Haddaan two dhaho, muuqaalku wuu degdegayaa, mar walba kor usii wado wuu sii degdegayaa. Marka anu gadaal baanu celinaya, waxaan rabaa inaan geeyo 0.5 oo ah half muuqaalkii, 50% inaan hoos u dhigay. Kadib calaamadaas saxdaa baan dooranayaa, saanu noqonaya, ila daawo.
Waxaan ahay dhalinyarada ku shaqaysata
Hadda uu ka degan yahay si professional ah. Marka B-rollada inta ugu badan waxa weye waxa ugu yar 3 second. Marka 3 second ka badan ma raba inuu qaato, maadaama cod kale hoos saaran yahay, waa iska dhiliidayaa. Simply aan wada eegno. Gadaal baan waxaan u saarayaa timeline-ka. Ila daawo.
Waxaan ahay dhalinyarada ku shaqaysata saxiimadaha kana shaqaysa badaha. Waxaan
Badaha markuu leeyahay, waxaan rabaa inaan kusoo daro muuqaal muujinaya doonta kore oo xeebta ah. Add baan leeyahay. Mar kale hoos baan aadayaa, B-rollkaan rabay baan baadi goobayaa, waan baaraya. Kuwaanoo kale aan rabaa aan ku duubnay. Kuwa muuqaaladan way ka duwan yihiin. Waxaan ku duubnaa mobile, kuma duubin, kaamira la yirahdo Insta 360. Marka taasaan isticmaalayaa. Waan eegayaa. Muuqaalkan qayb ka mid aan rabaa. Marka trim baan, muuqaalkan qayb ka mid aan rabaa. Marka trimkii baan taabanaya oo ah inaan iska jaro intaan rabin, inaan iska jaro intaanaan rabin baan rabaa. Okay, soo kaxay calaamada jaalaha, geeska jaalaha qabanaysaa, waa soo jiidaysaa. Saa markaa usoo jiido, intaan dhexaan rabaa. Haa, muuqaalka hore ku aragteen. Qaybta kaloo gees kaloo jaalaha baan qabanayaa, waa soo jiidayaa, iyadana waan soo yaraynayaa. Haa, xaggan meeshan selected secondkeena waa aragtaan, 7 second, 5 second baa iga badan. Kadibna waxaan dhahayaa falaartaana taabanaya, tick baan dhahayaa, haddana add baan dhahayaa. Okay, add marka inaad muuqaalka taabanaysaa, simple sidii oo kale waa soo dhaweysanaysaa. Marka cod buu leeyahay mid walba oo muuqaal hadduu horey cod u lahaa. Drone-too kale inta badan muuqaalada drone-ta cod male. Marka kana cod buu lahaa, codkan taaba. Okay, volumekan tegayaa, hoos baan geynayaa, tick baan dhahayaa. Marka ila daawo soo noqday muuqaalkii.
Waxaan ahay dhalinyarada ku shaqaysata saxiimadaha kana shaqaysa badaha. Waxaan ku shaqaysanaa hoonnuug waxyaalaha loo yaqaano.
Xaggaa markuu marayo waan iska jaraya. Haddana B-rollka intaanoo kale ma rabo, waan iska jarayaa. Split baan dhahayaa qaybta dambe, haddana delete baan dhahayaa.
Waxaan nuugnaa naqas.
Waxaan nuugnaa naqaskan markuu joogo, waxaan rabaa muuqaal kaloo naqas ah oo la xiriira wuxuu sheegayaan soo gelaynaa. Add baan leenahay. Marka si muuqaalkan uu waqtigu badan usoo qaadan, waxaan sameynaya B-rolladu waa isku wada nooc. B-rollka oo dhan hal maraan soo wada saaraya, waan dedejinayaa aniga sadii ila socotaan. Hal maraan boobsiinayaa si aad waa sida hadda aan farsamadan hadda marayo kale, mid walba saasoo kale ugu soo darsanaysaa markaad rabti inaad kusoo dardho. Marka waan boobsiinayaa.
Marka waxaan rabaa sidoo kale inaad barataan markii aad mobilkayga oo kale hadda dronta si fudud oo aan ugala bixi kara. Xarigan waxaan gelinayaa mobilka, drontaan gelinayaa, muuqaalada xaggaasaan kala baxaa. Marka qaybta banaanka overlay oo kale hadda sida mobilka muuqaalada ugu jiraan uguma jiraan, waxay ku jiraan fileska qaybta loo yaqaano. Marka waxaan sameynaynaa, banaankaan tegaynaa, filekaan galanaa. Fileska markaan galno, qaybtaan aniga muuqaaladii igu jiraan. Simple, waxaan dooranayaa muuqaalkan markaa raba inaan kusoo daro, saanoo kale preview ahaan u eegayaa. Marka muuqaalkan oo kale raba inaan kusoo daro, marka saasaan kale u dooranayaa. Markaan saa u dhaho, falaarta hoose meesha ku qorantaa taabanaya oo aan raba inaan share gareeyo. CapCutkan ku dhufanaya, simple, imports baan dhahayaa. Muuqaalka xaggaas soo galaya. Marka si aan uga dhigo muuqaalka markuu xaggaan soo galo, qaybta timelineka waa buu galay layerka koowaad. Marka ma dul imaan kara muuqaalkan. Marka waxaan rabaa inaan ka dhigo B-roll. B-roll markaan ka dhigayo waa inaan taabto hoos waxaan ka baarayaa overlay baan ka baarayaa. Overlaygaasaan taabanayaa, kor buu soo aadaya. Marka simple, intaa aragtaanba qaybtaa kor u jooga aan ila daawo.
Sanadkii hadda kala hore ahaa waxaa ku baaba'ay dad badan.
Marka wuu dheerayaa muuqaalku, waa inaan marka hore jaro. Waan jarayaa, geeskaanaan ka jarayaa. Marka kanna speedkan xoogaa waan ku furaya maadaama aan dronta higher waday. Normalka waan ka badinayaa, boqolkii waxaan ka dhigayaa labo, laba jibaar, macnaha 200 baan ka dhigay speedkiisa maadaama awal 100 ahaa, normal ahaa. Okay, ilaa daawo.
Hore ahaa waxaa ku baaba'ay dad badan oo aniga abtigay uu ka mid yahay oo rag kale ay ka mid yihiin baa nagaga dhintay. Aniga laftarkayga waa ku xan.
Marka markuu mawduuca kala bilaabayo waan ka jaraynaa, waa iska dhiliidinaa qaybta dambe. Simple, ila daawo marka.
Kala hore ahaa waxaa ku baaba'ay dad badan oo aniga abtigay uu ka mid yahay oo rag kale ay ka mid yihiin baa nagaga dhintay. Aniga laftarkayga waa ku xanuunsaday, lugay gacan waa naafoobay muddan dhakhtar oo laa meesha la yidhahdo Dhahar.
Okay, B-rollada kalena saasoo kale baan usoo dhigaynaa. Simple, kan aan dooranaa. Hadda B-rolladii muuqaalka qayb baan soo saarsaarnay. Marka waxaan rabnaa, maadaama marka koowaad aanu qaybta jarjaridda baranay, B-rollskiina kusoo darnay iyo droneskii, muuqaaladoo dhan haddii aad rabtid in isku color, maadaama hadda aan xeeb joogo oo kale, hal color oo kale haddii aad rabtid xataa kuwii dambe inay kula qaataan, mid ka mid ah baad taabanaysaa. Coloriska markay noqoto waad taabanaysaa, adjust baa leedahay, sidaadii hore all apply baa taabanaysaa. Muuqaalada dambe oo dhanna colorkii horey wada qaadanayaan ayagoo dhan.
Dhalinyarada ku shaqaysata saxiimadaha kana
Aad buu u fudud yahay CapCutku. Waxaan sameynaynaa marka qaybta xigta. Marka waxaan isku daynaa inaan muuqaalkan aan kusoo darno music oo kale, inaan backgroundka xoogaa yaroo musica soo saarno. Marka asagana si lamida waxaanu tegaynaa qaybtii haddeer aan tegayno, fileskan tegaynaa. Qaybtaan aan hadda music igu jiraan oo kale. Simple, kan aan daarno. Ma rabo kan, ma rabo kan iyada. Kuwan waa sound effect oo xeebta. Kan oo kale aan qaadanaa. Marka sidoo kale waxaan dhahaynaa sidii drontii oo kale waa taabanaa, import baan dhahaynaa. Muuqaalku noo hoos dhigayaa. Simple, layerkan hoose haddaa arkaysaan hadda waaba music weeye oo dhan, saa arkaysaan hadda. Marka ma rabna musican inuu dheeraado, waxaan rabnaa wax yarihiisa khafiifan ka dhiganaa. Waa dooraana, waa taabanaa, volumekan taagaynaa, aad baan u yareeyanaa. Waxaan geynayaa 2 oo kale. Waxaan rabaa waayo waxaan rabaa waayo wax backgroundka inuu khafiif noqdo ama sagaalka oo kale haddaan fiirin.
Waxaan ahay dhalinyarada ku Waxaan ahay dhalinyarada ku shaqaysata saxiimadaha kana shaqaysa badaha.
Waxaan sameynaynaa musican dooranaa. Codka waxaan rabnaa in aadna aan loo maqlin, uusan aadna u dheerayn. Marka 9 baan geeyey marka hore, xoogaa uu dheeraada, shantaasaan geeyaynaa. In la maqlana waa rabnaa maadaama uu background sound uu yahay, uusan cod jiro. Marka saana u daynaynaa.
Waxaan ahay dhalinyarada ku shaqaysata saxiimadaha kana shaqaysa badaha. Waxaan ku shaqaysanaa hoonnuug waxyaalaha loo yaqaano. Waxaan nuugnaa naqas.
Waa shimbiro kan, music maaha. Anaa ku khaldamay. Waan noqonaynaa music caadi aan fiiraynaa. Waa kana muuqaalka hore u isticmaalayay. Soo geli, ila dhegeysa hadda soo noqdo. Marka ma gaabinay markan.
Waxaan ahay dhalinyarada ku shaqaysata saxiib.
Qaybta hore wuxuu ka gaaban yahay, qaybtan hore aan soo dhaweeyayna soo noqdo, daawo.
Waxaan ahay dhalinyarada ku shaqaysata saxiimadaha kana
Marka waxaan rabnaa muuqaalka music yar inaan kusoo kicino marka hore oo aan codku uusan hal mara bilaaban. Marka qaybta ugu horeysa baan tegaynaa, meeshaan plusta baan tegaynaa. Muuqaaladii aan hadayta soo qaadano ahaa doonta baan qayb yar kaga soo daraya, simple. Kuwa may kuwaana rabaa. Okay, kanaan kusoo daranaa qaybta hore. Musican taabanaa, musickiisa hoos baan geynaynaa. Okay. Intaasoo kale aan ka dhileedanaa ama intaanoo kale saddex markay marayso. Okay, suu noqdo hadda ila daawo.
Waxaan ahay dhalinyarada ku
Musicgii baa weli qaylinaya. Marka musicga waxaan sameynaa waa ka gaabeynaa. Soo dhawee qaybtan markuu marayo waa kala jaranaa, split baan leenahay. Kan hoos baan geenaynaa si aan kan u gaabino. Volume waa taabanaa, volumekan waa taabanaa, waxaan geenaynaa number 3 oo kale ama 2. Okay, kan marka waxaan rabnaa inuu codku si smooth usoo gaabto. Fade baan taabanaa, fade out waan gaabiyaynaa. Marka saasuu noqdo codka hoos. Haddaa arkaysaan, haddaa idin soo dhaweeya, aad uu soo gaabanaya codku, daawo.
Waxaan ahay dhalinyarada ku shaqaysata.
Okay, xoogaa waan soo dhaweeyaynaa si uu isku soo galaan codku. Ila daawo.
Waxaan ahay dhalinyarada ku shaqaysata saxiimada.
Marka maadaama muuqaalka marka hore aan hagaajinay, B-rollkan gadaal baan xoogaa u saaranaa si aan muuqaalka aan u aragno wejigiisa fiican.
Waxaan ahay dhalinyarada ku shaqaysata saxiimadaha kana shaqaysa badaha. Waxaan ku shaqaysanaa hoolnuug waxyaalaha loo yaqaano. Waxaan nuugnaa naqas, waxaan soo saarnaa argoosto, waxaan kaloo soo saarnaa faramugo. Waxaan
Si qurux badan ba hadda isku qaatay. Marka simple, markaa saasoo kale u hagaagsatid, waxaanu tegaynaa musiciina aad backgroundka aad saaratay, codka horena aad ka dhigatay cod doon oo kale. Hadda kan oo kale ila dhegeyso, waa doon waxa u eg. Marka asagiina doon baan wadnaa ama saxiimad saa u taqaanaan. Marka waxaan ka dhigaynaa qaybta xigta, qaybta textiga iyo sida ugu dari lahayd qoraal qofkan magaciisa. Marka simple, qaybta ugu hooseyso textiga taabanaysaa, waxaad tegaysaa meeshan la yidhahdo add text baan dhahnaa. Simple, waxaan qoraynaa magaciisa oo kale. Ninkan Cabdiwahaab baa la dhahaa. Magaciisii hadda si fiican uma xasuusto, laakiin let's see, Ahmed oo kale inaan gadaal ka raacino. Markaan saan idhaahno, stylekanaan taabanaa. Okay, sawirka markuu saas oo kale u yahay, waxaan taabanaa qaybtan la dhaho background oo kale. Inaan background u sameynaa rabnaa. Tanaan taabanay, simple. Marka colorkaa rabtaa ka dhiganaysaa, tusaale cadaan baa ka dhiganaysaa backgroundka haddaa rabtid, maadaama qoraalku yahay text, jaalla ka dhiganaysaa. Marka hoos baan u wadanaa, hoostan wey meesha farsamada taallo. Simple, ila daawo. Cornerka haddaa rabtid waa soo saana ka dhigaysaa, haddaa rabtid waa soo gudaysaa. Soo dhaweey xoogaa maadaama qoraalku yar yahay. Haddana kan kusoo dhaweeye, simple. Saa markaad tiraahdid, add baan leeyahay anugu. Marka waxaan rabaa inaan textigan yareeyo. Waa taabanaysaa, geesahaasaa uga soo yareynaysaa, yuusan kaa wareegsamin. Saa kaaga wareegsama, kor baa ka arkaysaa angleku joogo, waa inuu zero joogo, saas noqdo. Xaggaanan geynayaa marka. Okay, duplicate baan leeyahay. Duplicate markaan ilaa wuxuu iga caawinaya in asagoo kale aan sameeyo. Dhag, wuu hoos dhigay, waa qabanaysaa, hoos waa saa uga soo jiidaysaa. Kanaa rabaa marka inaan magaca ka bedelo. Taabo laba jeer, waxaa ku qoraysaa kalluumayste. Kalluumayste markaad tiraahdid, okay, waa taabanaysaa, tick dheh. Tick markaad tiraahdid, soo dhaweyso oo yaree, si yaroo fudud qabo, xoogaa yara weyne ka yaree, laakiin kaa si yaroo farsamaysan. Dadka aad waxaan u samayn jiray baa hore u garanaya. Marka waxaan rabaa inaan colorka ka bedelo maadaama aysan qurux badnayn kan. Waxaan tegaya backgroundka, Backgroundkaan tegayaa. Jaal waxaan rabaa inaan isdaba mariyo. Madowgaan rabaa inaan intaan ka dhigo, fartana waxaan ka dhigayaa jaalle. Okay, textiga marka ugu horeysa saa u taabato, textiga waxaan ka dhigaynaa madow, textiga waxaan ka dhigaynaa jaalle. Meesha ugu horeysa textiga taabanaysaa, textigaada jaalle ka dhiganaysaa. Okay, marka haddana ku noqoto textiga, markaa taabato stylekaa tegaysaa, backgroundkaa tegaysaa. Backgroundkaagana waxaa ka dhiganaysaa daarta jaalle ama madow. Marka maadaama isdaba marayno, labada kala dhigna madow. Marka simple kan koraan taabanaa, Cabdiwahaab oo kale, Cabdiwahaab iyo si fiican aan u sinno qoraalkiisa, kana aan saa u sinno, xoogaa yara weyne. Waxaan moodaa Cabdiwahaab styleka backgroundka iigu celi. Okay. Cornerkana waa ka saxay. Okay, waxaan rabaa marka hadda farta inay si qurux badan inaan usoo gashaan rabaa. Marka fartaan taabanayaa, markaan taabto laba jeer aan dhag siinayaa, animation qaybta ay ku qorantahan tegayaa, qaabka usoo muuqanaysa. Marka tan waxaan taabanayaa pop upkaanaan taabtay. Pop upka markaan taabto waa qaybtii markay soo geliso. Haddana outkaanaan tegayaa, waa markay baxayso, qaabkee bay u baxaysaa. Flip downkaana aad u jeclaha anu, flip down midkay ku qoran tahay. Ha, marka haddana si lamida kana sidii oo kale waxaan taabanayaa animationka markuu soo gelayso waxaan ka dhiganaa pop up, markay baxaysana waxaan ka dhiganaa flip down. Kaa rabtid oo kale isticmaali ka dhacdo markay ila daawasay noqotaad.
Waxaan ahay dhalinyarada ku shaqaysata.
Lama dareemayo. Marka kalluumaysigana waxaan moodaya in xoogaa yar weyn yahay, ila gaabi. Okay.
Waxaan ahay dhalinyarada ku shaqaysata saxiimadaha kana shaqaysa badaha.
Si yar oo qurux badan.
Waxaan ku shaqaysanaa hoolnuug waxyaalaha loo yaqaano. Waxaan
Marka waxaan rabaa inaan muuqaalkayga qaybta soo ku darno, maadaama qoraal ku darnay. Qoraalkan waxaan ka dhiganaa qaybtan magaalada magaceeda markaan muujinayno oo title baan ka dhiganaa inaan ku darayno. Marka Mareya baan qoraynaa, textigan tegaynaa, waa weynaysanaynaa halkan. Mareya. Kii horaa ku programsan waan iska bedelanaa ama waa iska dhiliidaynaa. Waxaan dooranaa qayb kaleba, qaybtan ma baahninba. Waxaan taabanaa text, waa iska dhiliidaynaa kan ma rabno text, ma rabno. Waxaan dooranaa template textigan baa aad uga qurux badan oo wuxuu CapCut ku leeyahay feature casri ah inuu asagu magacyo qurux badan si qurux badan u qormaya inaad ka qaadatid. Marka waan wadanaa trendingkan ma rabno, titlekan ku dhufananaa siduu magacyada usoo qorayo. Okay, waa kuwo kala duwan oo aad u qurux badan hadda saa ila arkaysaan. Kan oo kale aan dooranaa.
Dhibaatada nooga badan ay nagu haysano, dhibaatada nooga badan ay nagu haysano waa neerfa.
Waxaan dooranaa Mareeya aan ku qoranaa Mareeya. Qaybta hoose markaan ku qorna, qaybtan hoose waxaan ku qoranaa Nugaal, Nugaal Puntland.
Dhibaatada nooga badan ay nagu haysano waa neerfa.
Weliba Eyl baan kasii hormaraynaa maadaama ay degmo ahaan Eyl hoos tagto. Okay, marka waxaan ku beegaynaa meesha B-rollka daroontaan ku beegaynaa. Waa soo qabanaa, soo jeedinaa, halkaanaan kusoo beegaynaa, xoogaana waa weyneynaa, B-rollkan la ekeysiinaa wax yar. Okay, la daawo marka soo noqdo.
Shaqaysanaa ujeedaani dhibaatada nooga badan ay nagu haysano waa neerfaha oo nagu dhaca. Sanadka hadda kala hore ahaa waxaa ku baaba'ay dad badan oo aniga abtigay uu ka mid yahay oo rag kale ay ka mid yihiin.
Waxaan dareemaya in music xoogaa yar dheer yahay, waan gaabeynaa waliba volumeka hal baan bageynaaba, aad uu dheer yahay mawsa. Okay, marka meesha horta inaan ku noqono.
Neerfaha oo nagu dhaca sanadka hadda kala hore ahaa waxaa ku baaba'ay dad badan oo aniga abtigay uu ka mid yahay oo rag kale ay
Mobilka haddaad kula soo degtay CapCutka durba waad isku dayi kadhaa, waa saas u fudud yahay. Waxaan ku daranaa qaybta professionalka oo la yidhaahdo transitions wax la yidhahdaa jira oo ah labada muuqaal meesha iska dhex gelayaan, simple meesha iska dhex gelayaan in aad ku dadho transition ama muuqaalka soo gelaya uu transition kusoo galo. Tusaale sida kan oo kale.
Midda kale, marka muuqaalka banaanka ka joogtay, B-rollada ku dardho sida pop upkaas oo kale kor ka saarnaanayaan. Musicana codadka ma la arki karo. Marka mid walba gaar buu u furmaa. Haddaa kan taabatay, codadkaa kuu furmaya. Haddaa falaarta hoose taabto, ka noqdana sidii hore ii noqonaya. Haddaan kan taabto oo boxka yarkaa kore gowaabinta oo fiidiyoyada haddaan taabtona, fiidiyoyada iisoo furmaya. Marka fiidiyoyadana rabaa inaan transition isku daro markay soo gelayaan. Codka waxaa moodaa qoraalkan inuu soo dhowaaday oo ku dhow yahay B-rollkan kale. Markii gadaal baan uga saaranaa, gadaal baan uga saarnaa, waa la ekeysiinaynaa, gadaal baan u celcelinaynaa. Okay, marka B-rollkaana rabnaa inaan ku darno animation. B-rollkan dooranaa, animationkan taabanaa. Markuu soo gelaya saan oo kale usoo gelaya, fade in, calashaan way isdhex gelayaan qaabka usoo gelayo, ama saas usoo gelayaa ama zoom buu kusoo gelayaa saan oo kale. Ma raba markaan, waxaan rabaa inuu kusoo galo simple. Alaabtan aan aad u jeclaha saan oo kale usoo galo, inkastoo B-rollada ku fiicnayn.
Ciimadaha kana shaqaysa.
Waan ka bedelanaa, waxaan ka dhiganaa dissolve, fade in kaanaan ka dhiganaa. Hadhow outkana waxaan ka dhiganaa fade, waxaan ka dhiganaa midkaan ku qoran tahay fade out. Okay, simple, saan noqonaya markii la daawo.
Shaqaysata saxiimadaha kana shaqaysa badaha. Waxaanu ku shaqaysanaa hoonnuug waxyaalaha loo yaqaan.
Aad iyo aad. Marka meeshaan oo kale hadda kan oo kale aan gadaal u celiyo, sidaan labada muuqaaloo hoosana se isku dhex galayaan oo kale haddaad rabtid, meesha minuskaa baa taabanaysaa. Kadib waxaa kusoo baxaya transitionada ugu quruxda badan. Wuxuu kaga fiican yahay CapCutka, haddii aad hadda isticmaasho Premiere Pro, qoraalka hadda aan sameynay aad u adagtahay in la sameeyo oo waxaa weeye xirfad dheeri u baahan tahay. Markaan baranaya aniga waqti dheer buu iga qaatay. Si lamid ah transitionskan waa inaad la soo degtid ama aad gadatid, laakiin kan asagaa wax walba lagu dhisay, fudayd weeye. Hadda kan oo kale waxa weeye black fade weeye. Kanaan taabaana, way isdhex gelayaan. Ama waxaan taabaanaa midkaan la superimpose, superimpose kaasaan taabaanaa, simple.
Marka waxaan ku shaqaysanaa
Way isdhex gelayaan labadii qof, labadii video kala jarnaa isdhex gelaya. Marka kan oo kale mixedkaasoo kale taabaana, sa isku dhex galaan haddana.
Waxaan ku
Lama dareemiyo. Haddaa rabto waqtiga isdhex gelaya waan dheeraynaysaa si loo dareemo.
Oo kale sanaani. Marka waxaan ku shaqaysanaa Waxaan ku
Waa iska dayaynaa. Waxaan ka dhigaynaa fade, fadekaasaan ka dhigaynaa black fadeka. Okay, simple. Waa arkaysaa meeshii minuskiisay noqotay.
Sanaani waxaan ku shaqaysanaa oo nuugtaasaan ku
Inkastoo anu aan jeclayn blackan oo aan ka jeclahay dissolviga, dissolvigana taabano.
Waxaan ku
Saan saas isku dhex gelayaa.
Sanaani waxaan ku shaqaysanaa.
Marka simple, videoga haddii aad aad u daawatid, waxa weeye wax badan kama dhinna. Haddii aad jeceshahay, waa intaan oo lasii qurqurxiyo, lasii buunbuuniyey. Key frameka qaybaha jira la yidhaha key frame. Key frameka oo kale waxa weeye, tusaale hadda simple anaa hadda ku tusaya muuqaalka wiilka hadda sooma fogo, wide maaha. Haddaa rabti ina xoogaa soo dhaweysa ayadoo si professional ah, key frame baa la yidhahdaa. Aad bay uga fududahay marka aad Premiere Proga isticmaalaysid. Videoga wiilkan taabanaya kore, meeshaa kore oo plusta ku qoran tahay oo boxka plusta le baa taabanaysaa. Key frame weeye. Waa soconaysaa, waa dhaqaaqaysaa. Cabaar markaa socotid, waxaa samaynaysaa inaad videoga sidaadii inaad soo dhaweyso, labada gacmood intaasaa ugu qabato, laba far weliba. Markaa saa usoo dhaweyso, madaxii baa kor aaday, hoos baa u dejinaysaa. Simple, suu noqdo daawa. Marka key frameka waa intaas.
Aan ka shaqaysana haatan garan mayno oo halkaasaa Ilaahay arsaaqadiyeeda soo geliyey, wax kaloo noo dhaama.
Wuu soo dhawaada, soo ma jaritaan alashaan intaas saas u soo dhawaada. Haddana waa kasii dhaweynayaa key frameka, maadaama taa aan marka hore doortay. Waa kasii soconayaa, gudaha markasii galo, waa sii soo dhaweynayaa weli wiilka, wejigaa hoos u dhigayaa. Suu noqdo daawo. Gadaal baan u celinaya, ila daawo.
Sana haatan garan mayno oo halkaasaa Ilaahay arsaaqadiyeeda soo geliyey, wax kaloo noo dhaamo hadda aan garanayno aan ku shaqaynana dee maba haynaba, waaba
Saas u dhow yahay. Hadhowdiina waa gadaal baa uga baxaysaa, maadaama kan key frameka doortay yahay, waa sii soconaysaa. Marka halkaa mele sidoo kale baa waxaa samaynaysaa inaad gadaal muuqaalka u celisid oo sidiisii hore ka dhigtid. Simple, suu noqda daawo.
Waaba shaqaysan lahayn hadda shaqo kale oo tana ka sahlan haddaan heli lahayn, wax loo bedelaan hadda heli.
Meeshiisii uu ku noqdo. Waa si professional ah oo kooban oo aan waxba dhiba lahayn. Weli waxaa ku fiican muuqaalada nooca anigu hadda aan fadhiyo kale inaad marna soo dhaweyso, marna fogeyso, si aad dadka attentionkooda u haysid. Muuqaalka iska taagan dadku inta badan ma jecla.
Marka inahaasaan ka dhiganaa muuqaalkeena koowaad. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican aad ka barateen sida codka loo soo geliyo, muuqaalka loo jarjaro, B-rollka loogu daro, textiga loogu daro. Muuqaalka iyaga marka intaasoo kale aad saa u samayso, muuqaalka marka hadda sidaan oo kale u dhammayso, waxaad tegaysaa inaad export garaysaa rabtaa. Qaybtii kore exportka taaban wax taaban, haddana ay tegi 4K baan rabaa hadda inaan ku gubo. 4K-gaan tegayaa, export baan leeyahay. Si fudud taana u sugayaa. Muuqaalka waaba edit gareeyay, waana dhameeyey. Si aad ila daawataan muuqaalkan markuu export gareeyo, ila daawada siduu noqday muuqaalkan wada duubnay.
Waxaan ahay dhallinyarada ku shaqaysata saxiimadaha kana shaqaysa badaha. Waxaanu ku shaqaysanaa hoonnuug waxyaalaha loo yaqaano. Waxaanu nuugnaa naqas, waxaan soo saarnaa argoosto, waxaanu kaloo soo saarnaa faramugo, waxaanu gurnaayoo kale sanaani. Waxaanu ku shaqaysanaa hoonnuugtaasaanu ku shaqaysanaa. Ujeedaaniin dhibaatada nooga badan ay nagu haysano waa neerfaha oo nagu dhaca. Sanadka hadda kala hore ahaa waxaa ku baaba'ay dad badan oo aniga abtigay uu ka mid yahay oo rag kale ay ka mid yihiin baa nagaga dhintay. Aniga laftarkayga waa ku xanuunsaday, lug iyo gacan waa naafoobay. Muddan dhakhtar oolaa meesha la yidhahdo Dhahar baa laygu hayaa muddo oolaa. Marka wax kale oo aan ka shaqaysana haatan garan mayno, oo halkaasaa Ilahay arsaaqadiyada soo geliyey.
Waxaa laga yaabaa waqtigu inuu dheeraa aad ku baranaysay, maadaama aan u sharaxayay dadka xataa aan jeclahay inaysan horay programkan u isticmaalin, si yara oo fudud baan u sharaxayay. Marka taasaa waqtiga dheeraysa, laakiin markaa barato waxay kugu qaadanaysaa keliya muuqaalkan oo kale inaan hagaajiyo within 10 daqiiqo ama 10 daqiiqo gudahood. Waxa laga yaabaa wax oo dhan ama 20 daqiiqo magaalada jooga, asxaabtaada la sheekaysanaya inaad boobsiso. Wuu ka fudud yahay, shaqo lamidana wuu qaban karaa programmada culculus. Marka waxaa weeye sababta ugu weyn aan dadka aan u barayo in mobilkooda isticmaalaan waxa weeye inuusan waqtigaadu kaa lumin, inaadan ka caajisin shaqadaa qaban lahayd, in si yaroo degan adoo mobilkaaga isticmaalaya shaqooyin badan ku qabsato, uguna dhiirato inaad maalin walba wax soo saadho. Qof walbana maadaama uusan computer wada heli karin, in mobiladan hadday haystaan dadku dhalinyarta inay kaga faa'iidaystaan iyo dadka waaweyn ba, cid walba u baahan xirfadda inay barato, inuu si degdeg ah uu u barto wixii uu markaa uu ku soo gudbin lahaa baraha bulshada si yaroo qurux badan. Taasaan jeclahay. Muuqaaladana waan sii wadi doonaa, weliba qaabkii markii aad duubaysana waan bilaaweynaa oo waan soo gelinaa muuqaalkan muuqaalkeena xiga insha Allah. Inta maanku gaajaysan yahay guuli waa weli. Waxaan inta badan jeclahay inaan dhalinyarada Soomaaliyeed xirfadan, maadaama aniga waqti badan igu soo qaadatay inaan barto, inaan idinka si fudud ku barataan. Weliba aniga guud ahaan 8 sano ugu dambeysay baa si xooga ugu dhex jiray markay noqoto kaamirada iyo kombiyuutarada in wax lagu edit gareeyo. Ka horna mobilka laftarkiisaan isticmaali jiray, wax ku sawiri jiray ilaa 2013. Waxaa laga yaabaa da'yar inay kaa muuqato, balse waqti badan baa ku dhex jiray. Inaan idinla wadaagaan rabaa xirfaddii aan intaa aan kusoo dhex jiray oo aan bulshada ku celiyo. Insha Allah muuqaalkan muuqaalkeena xigana qayb kale iyo baan ku baran doonaa. Aad baan idin salaamayaa. Fadlan haddii aad rabtid inaan casharadan sii badino, la wadaag asxaabtaada jecel xirfadan inay bartaan. Annagana waxay noo tahay dhiirigelin inaad like-ta iyo videoga share garayso, wax badan bay noo taraysaa. Aad baa u mahadsan tahay, naguna soo biir meel baad joogtaan. Salaamullah, Ramadaan kariim meel walbaad joogtaan.